Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland, Axmed Cali Baynax, oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa kormeer kusoo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaana wasiiru dowluhu uu si weyn ugu kurgalay baahiyaha ka jira garoonka diyaaradda ee magaalada Ceerigaabo, oo weli uu ka muuqdo burbur xoog leh dhismayaasha xafiisyada garoonkaasi ku yaala. Waxaana wasiiru dowluhu uu kusoo wareegay dhismayaasha garoonka ee burburay iyo gegida dawladuhu ka haadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa wasiiru dowlaha halkaasi warbixin ku siiyey mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin, oo labadooduba ay iftiimiyeen baahiyaha ugu weyn ee ka jira garoonka xilligan, oo ay tilmaameen inay tahay dhanka xayndaabka ama deerka ee garoonka.
Waxaad moodaa inuu dee dayacan yahay, xagga ha noqoto xagga flightka, xagga formationkan ah dhulka, daryeel la-aan badan, dowladda oo aan intii hadda ay talada haysay totally haba yaraatee wax ka qaban. Xilli doorasho la gelayo aan u malaynaya inta doorashada ka horeysa ee cid kastaba hadhow ha guulaysata, laakiin maanta aan u malaynaya inaan laga gaarsiinaynin dee shaqo xusbiga talada hayo imika ka qabto gegida. Sidaa darteed horta wasiirka waan soo dhaweynaya, wasiir dowlaha. Markaa baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koowaad airportka in la xidho oo laga xidho xoolaha oo xadkiisa loo xidho.
Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda faaca weyn ee garoonka diyaarada ee magaalada Ceerigaabo leeyahay.
Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu soo booqanno garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku yaala, kaasoo markaa wasiirku uu doonayo inuu sii indho indheeyo. Waxaan rajaynayaa iminka haddii laha idhaaho in madaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso. Mudane wasiir, waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummadda ay ka mas-uul yihiin infrastructureku, sida dekadaha, wadooyinka iyo airportada. Garoonkani haddii, wasiir, la furo, wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbajoogu si toos ay halkan uga soo degaan oo markaa garoonka ay yimaadaan. Wuxuu wax weyn ka tarayaa soo booqdayaasha gobolka.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, Axmed Cali Baynax, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradooda duulista hawadu ay mar walba diyaar u tahay wax ka qabashada baahiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Halkan ku soo booqdo oo kormeer aanu ku nimaadno garoonkii diyaaradaha ee degmada Ceerigaabo, oo ah garoon aada u fac weyn oo garoon aada u ballaadhana. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa laba arrimood. Waa mide inaannu ogaanno baahida taalla garoonka inta ay leeg tahay. Garoon dee sidiisaba wuxuu macno leeyahay marka diyaaraddu ka soo degaysa, ka kacayso. Kolle labadaba waanu aragnay. Arrinta labaad ee aanu soconay waxa weeyaan inaannu ka diro fariin, inaannu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkani uu yahay ka mida yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari, siiba gobolkan aadka u ballaadhan ee 38% ka ah gobolka Sanaag.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.